Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa yaan la isla baalmarin. Bulsho yahay barinaya ma barideen ba iska balalaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gidigiinba meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Anigu waxaan ahay Gare Yaasiin Xaaji, waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdishukri Maxamed Jaamac. Muuqaalka aad daawanaysaan ama barnaamijka haddeer inoo bilowdan waa barnaamijkii la magac baxay ama magaciisaan u bixinay Qof iyo Sheeko. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waxaan filayaa xiise dheeriya inuu maanta wato Cabdishukri.
Waa mahadsan tahay.
Soo
Igare. Soo dhawaada daawadayaal, waa laac halkaa naga daawanaysaan. Saas meesha caas madoobeeya, like-ta saara, share-ta la sii wadaaga asxaabta baa idin leenahay. Haye Igare, sheekada ugu horreysa iyo isugu soo dhaafin adiga.
Ma adiga wey, Cabdishukri?
Waa adiga.
Aniga?
Ah.
Waa yahay Cabdishukri, soo dhawow. Saaxiib idinkuna mar kale soo dhawaada. Muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina kale. Waxaanu khaladna raalli baa naga ahaanaysaan. Oo ninkii dagaalka nagula jiray shaydaan baa ka moogtahay akida ama ka moogtahay ka shaqeeyey. Waxaanu sahlan xagga Ilaahay bay ka sugnaadeen. Sheekada ugu horreysa, Cabdishukri, jacayl bay ku saabsan tahay.
Dhinaca jacaylka.
Anigu dadka meel yaaban aad ugama baran xaggaas.
Oo niyo jacaylku wuu wanaagsan yahay, waa waxaan lagu dhashay.
Soo maaha?
Ah.
Laakiin qaar baa aaminsan dadka Soomaaliyeed inaan jacayl ba jirin.
Allah.
Fo maxaa?
Anigu horta waa ka mid ahay kuwaas.
Miyaan jacayl jirina?
Ah.
Ya.
Inaan la helin jacaylka.
Inuu jacayl inuu jiray.
Wuu jiraa, laakiin inaan la helin.
Ha, inaan la helin.
Ah.
Inuu qaar ba waxay aaminsan yihiin helitaanka maaha inuusan jacaylba jirin.
Geegiisu inuu jiro.
Jirinba.
Oh ya.
Hadda ma jiro bay dhahayaan moogta.
Ilaah waan ka magan gallay.
Kuwa saa.
Waxa annaga nahayo waxay 24 saac qolaa u sidnaba lama garanaya.
Cabdigow, saaxiibayaal soo dhawaada. Waa sheeko
jacayla.
Jacayla. Qofka jacaylku ku dhaco uu dhabta ka yahay dee.
Hay soo xasuusin.
Soo xasuusina. Marba ifisa kugu rafato waa jacayl.
Ah wallah, shalaydaas ugu dambeysaba jacayl xun baa suuqa ku jira ayaan soo qora.
Jacayl ba suuq ku jira.
Waxaan yidhi jacayl xaaraana suuqa ku jira.
Halana.
Ah.
Bismillaahi raxmaan.
Jacayl xaaraana ayaa suuqa ku jira baa halku dhigiisa oga dhiga.
Eh. Cabsigow, intaan sheekada u gelin, waxaa jira
Hor jacaylka kala saar, waxaan jacaylka iyo dadka ka helitaanka iyo
waxaa jira rabitaan iyo jacayl, waxaa jira jacayl iyo rabitaan iyo kahelitaan.
Saddexdaa u kala saar.
Baa kala jira. Rabitaanku dadkii hore aad buu ugu yaraa moog inaad qof iska yar rabto. Kahelitaan inaad ka yarasheen aad bay ugu yaraa dadkii hore. Beentuna dadkii hore dee iyaga moogtahay inuu qof soo qof shukaansanaya been u sheegana xaashaa kalilah. Qofkan uu xushmayn jiray, Ilaahay buu moogtahay baa ku yidhi moogtahay beena sheego inuu xasuusan jiray. Dadkii hore Soomaalida ahayd, Soomaaliyeed ka farcanay, dad jacayl kaga wanaagsan weliba dadka miyiga joogay anigu ma maqlo mana arag, waana caddaynayaayo. Waxaan caddayn u haystaa ismay furi jirin.
Haddana iskumay qaylin jirin.
Haa dee ismay furi jirin oo may wada tirsan jirin. Kadanta markuu ninku ka tago xaaskiisa ama reerkiisa meel aado, Cabsiro fog, sababta markay ilmaha u heesayso ama rabta inay aamusiiso, waxay odhan jirta aamu aabbaa keenayay. Xataa suugaanta carruurta.
Ah, aabbaa ka buuxa.
Yaa ba ka buuxda moogtahay. Waswaas muu jiri jirin moogtahay ah.
Midmadow reerka soo kala dhex gala.
Haa, markuu masaajidka aado. Haddana waxaa qaar arkaysaa moogta inkastoo aysan badnayn dee. Masaajidku ninkii hadduu doono joogaa moogta aadaya waa salaad subax moogta, salaad subax ee soo jeeda iyo soo maaha dadka xaggaad aade baa iska jirta moogta.
Subxaan Allah, waa kalsooni dar.
Ha, Ilaahay naguma keenay. Markii hore kalsooni darro ku abuurmay moogta, waa xidhiidh markii hore ku abuurmay si yaro daciifnimo ah, iska sumalxadka sida la yahay oo kale dee.
Hayo walaale.
Ha, sumalxadka si yaro sumalxad la yahay oo kale.
Waa lagu farxine.
Ha.
Waa ni midaan miyayna keeni karin midaan aroosyada gabadhii lasoo qaawinayo sida laga soo dhigayo oo balayaa la aqoon ay jiidanayso dhabarka dambe saa soo jiidayso oo intaa oo il ah, wuxuu ku leeyahay arooskayga ka soo qayb gala, waa wareego muusig iyo balaayaa la shiday brba lagu siiyey, ayaduna waa garbaha loo dayla intaa maarata intaa halkaa laga bilaabo.
Okay.
Halkaa intii laga bilaabo ilaa halkan oo madaxa ku jira dee waa nag.
Mudugunta miya?
Masarkii baa laga daayay.
Ha, waa koo.
Masarkii Baa laga daayay.
Baa laga daayay. Waa koo.
Waa waxaan ay yidhahaan taashka.
Isagoo xijaab waa jiray oo haddeer wanaagsanay.
Mise xijaabad aragtay?
Isagoo caadi oo dadan qurux oo waxaan arkay caadi intaa qura gabadha ka muuqato iyo faraha oo caadi gabadha saa meel soo fadhida caadi sida caadi.
Oo xijaab ah.
Oo xijaab ahaan oo dee waa asturan yahay dee. Waa intaa qura.
Waar kani waa nag.
Kaas nagta ah.
Ah.
Bismillah.
Markaas kulli la wada fiirinayo.
Kaasaa.
Oo.
Ma arkaysid?
Muusigna waa loo shida.
Sidoo garba.
Waana laga niikiyey habeenkaa.
Ya.
Tii daba ahayd habeenkaa waa la
Ya, Cabsiga wax kale iga yaabiyaa. Waxaa iga yaabay moogtahay waad guursanaysaa adigu haddeer waad guursatay.
Anigu dhowaan ma guursanay.
Ah.
Ma macnaha lacala waxaan ka wadnaa moogtay tusaale ahaan
Ah, Farxaan baa iska tiraa, Farxaan baa guursaday.
Ya.
Farxaan baa iska tiraa.
Waxaan maqaan gaadhin wiilkeena indhaha ka ridin.
Ay, indhaha ka rid.
Muuqaan gaadhin.
Ma lagu indhabeela maalka?
Waxa dhacay.
War baa keenta.
Waxa dhacay.
Waa inaa iska daaya haddii lagu indhabeelo.
Jacaylka lagu dhabeelaa, hadduu kugu xumaado waa khatare.
Ay.
Waana beelaysaayo.
Ay.
Qofkii maad arkaysaa, wax kale ma arkaysid moogta.
Ay.
Waxaa dhacay mataqaanaa?
Ya, maxaa bigbigle?
Waxbaa bigbigle.
Ay.
Baa nagu soo dhadhacay.
Ah.
Dhegeyso, telefoonka waxaasa ku xidhan moogta, wala yaaba.
Ah.
Waxa dhacay mataqaanaa?
Ah.
Wuxuu sheegay sheekada wada maxay ahayd?
Waa guursanaysaa, Farxaan oo kale guursanaya.
Aroos baad dhiganaysaa wariyey.
Ha, waa Farxaane.
Waadna marti qaadaysaa.
Ay.
Waadna marti qaadaysaa aroos adigu waad ka ninkan aroos ku xajiyo horta miya? Markaasaan kula guursiyo wuu soo boodaya moogta. Baliyuna kala saaro ninkan, anigu inuu guursadaan rabaa, in ma reebna kala saara inuu guursado ninkan tarmo oo garab.
Ani tusaale ii soo qaado, Farxaan u soo qaado.
Tusaale adaa jooga ku qaadanayna Farxaan dadku arkaan, ku arkaan.
No, anigu ima soo qaadanaysa.
Waay.
Haye, waa guursanaysaa, koron baad ka qalaysaa.
Markii hore waxaa la samayn jiray beryihii hore.
Waa isfeer dhigaysaa.
Horta barnaamijku aad buu xiiso u leeyahay, saaxiibayaal.
Ah, de waa ujeed murankiisa waa ka gad.
Aad buu xiiso u leeyahay.
Ismarawaagiisa.
Waxaan ka codsanaynaa inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiin wixii fakarkiina inaad nala wadaagtaan. Cabdituulow, berigii hore intaan adiga taada bal ka baxo, aroosyadii ka dhici jiray miyiga wax kasta marxalado kala gedisan bay soo mareen. Qofka abuuritaankiisu xataa marxalad kala gedisan buu soo maray. Mar wuu yaraa moogta, wuxuu ahaa cad yar, mar wuxuu ahaa dhaacaan yar, mar wuxuu ahaa laf yar, mar wuxuu ahaa qof, mar wuxuu ahaa qof yar, saas saas. Markuu dhashay dibadda usoo baxay moogta, markii ugu horreysay wuu ooyey hadduu caafimaad qabay. Dee qofka aan ooyin ma caafimaad qabay, dhakhaatiirtu tiraa moogta. Horta ma ooyey adigu?
Waa ware, ooyaa weyn ba ahaa.
Ma adigu?
Ah, waa xasuustaa.
Marka
Habeenkaas waa xasuustaa. Markaasaa dee usoo baxay oo alla jannaydii dee.
Habeenkaa xasuustaa?
Habeenkii lay dhalay.
Habeenkaa xasuustaa markaad dhalatay ah?
Habeenkii aniga lay dhalay.
Hee.
Ooyaa weyn ba ahaa. Aniga nin waxaan weliba gabar yaroo walaashay oo hadda yaroo Jamaad Janno liya, Jamaad Janno.
Jawaad janne.
Jamaad Janno liya, walaashayna maxaa jecla saara.
Hee, waa salaamayna jamaad.
Aan jeclahay walaashay yariisa wey.
Hee.
Sida habeenkii ooyda maan xasuusta.
War walaasha ilaahay miyaa oydi markaad dhalatay?
Ha.
Miyaa xasuustaa?
Ha.
Acuudu billah, wareedhe.
Cabaadaa weyn ba ahaa.
Waad naga horreysaa be.
Ay.
Idhegeyso. Marxalada kala gedisan bay mari jireen aroosku. Horta gabadha marka la isweydiisanayo, marka horta la shukaansanayaan kasoo bilaabo. Marka la isshukaansanayo marxalad aad u wanaagsan oo xiiso badan oo midba mid ka fiican tahay baa la mari jiray. Marka la sheekayn doonaa oo sheekada inagu soo ururina, laakiin marka guurka la tago waxaa dhici jiray
Markii labadii qof isguursadaan.
Isguursadaan, reerkii barwaaqa iyo nimco isku guursadaan.
Aad iyo aad oo la farxay meel kasta allaas iyo mashxaradu.
Deriska iyo Iyo ka dhegta ka maqla.
Waka way isqabsataa. Ah.
Farxad bay dadka inaad saameyn jirtay.
Laakiin gabadhanta way xanaaqayaan haddii adigu aad wada socoteen bro.
Farxad waa dhegeyso. Sheekan ku wadaa.
Ay.
Farxad baa saameyn jirtay. Waxaa la qali jiray awr korona, waa markaan u garaadsaday. Awr korona.
Iyo 10 ari ah.
Iyo 10 ari ugu yaraan moogta. Hadda ma aha awr moogta qoora iyo waxaa lama rabo, bahal koran oo dee bismillah dhowr iyo toban jir ama moogta 9 jira ama 11 jira baa dhunta lagu dhufan jiray oo intee reer oo beel deeqaya dee.
Belde.
Iyo 15 neef oo ari ama 10 moogta ariya.
Adu 20 baa iska dara.
Oo barwaaqaysan. Arooska 7 habeen baa la tumi jiray ciyaartaas. Suugaanta iyo afka la isdhaafsanayo iyo xiisaha iyo meesha laga maqlayo durbaanka ama reemaha ilaahayaa buu ku keenaya.
Isdhaafsanayo.
Waxaa laga soo aadaya marka la maqlo meel intay isu jiraan Garow iyo Galkacyo oo kale laga soo aadaya.
Waa masaafo.
Burcaya intay isu jiraan Galkacyo kalena waa laga soo aadaya mogta ninkii faras.
Alla waa dhul bartamihii baa usoo qaadan.
Waa ninkii faras Ha, baa fog.
Waa ninka faras leh. Ka gaara.
Ha, arooska bilba meel hebel ka dhacaya, dadku way faraxsan yihiinoo waxba asaa loo sii daynaya la suugaano. Gabadhaas iyo ninkaa isguursaday gurmadkoodii baa labada dhanba ka imaanaya. Waxaa ceeb ahayd gabadhu inay islaantu inay tagto, islaanta gabadha laga guursaday inay reerka tagto, gabadha guursanaya. Odayguna dee isna sidoo kale u ahaa, waa la xishoon jiray haddii xataa dhow yihiin.
Lama aadi jirin.
Moogtay haddana waa sii raacdaa islaanta, waa iska sii raacdaa.
Waxaabaa la shidaa heesa liyaa heesaha sodohda.
Ha, heesaha sodohda.
Ay niikinaysaa wiilkii la niikinaysa. Iska daa dee xishada sharafta alla iyo sakaa qaadaya, iska daa.
Islaanta
Ha ku dayan, ha ku dayan, waxaas waa meel kale inooga timid, ha ku dayan.
Marka reerkaa la sooriyeeyo ee barwaaqa dhacdo, dadka hilibka waxaa loo fadhiisanayaa toban toban iyo shan shan. Wasaa waxaa lagu soo guraya xeedhooyin waaweyn.
Horta dadka la kala saaraya marka hore.
Waa la kala saaraya, waxaa la leeyahay shan shan u baxa, toban toban u baxa, saa la fadhiisinaya. Hadda waa tegaya.
Markaas iskugu tegay, markaas isugu tegay.
Markaasay wadaagayaan cuntada in la wadaagay ku fiican tahay moogta.
Waa kugu soconaysaa.
Inaad keligaa dee moogta yo Ha, maashuna sheekada ku fiican tahay.
Oo iska fiirisid. Waraabo kula muuqanaya.
Ya.
Cad yar oo hilib meel libaax intuu ka dafay meel saa u gigaya dee.
Qof keligiiya.
Aa, qof keligii.
Waxba yaan ku daalin, waa la wadaagayaa, waa la sheekaysanaya. Carruurta meel gaara la fadhiisinayaa, ragga meel gaara.
Waa la kala soocaa.
Waa la kala soocaa.
Iyadoo taasi jirtay oo wanaagga saas ahayd baa niman baa yimid, nimanka ma sheegaya. Niman baa meel fog ka yimid, fog. Nimanku Soomaali ma ogtahay, Soomaalidu markay wax barato, markay Soomaalidu wax barato, labay iska dhigtaa, u fiirso, wala beentay maaha, waniga dhaartay. Mid wuxuu iska dhigaa Carab, midna wuxuu isu ekeysiiyaa reer galbeedka.
Waana meelahay ka kala yimaadeen oo ka soo barteen.
Haa dee.
Dhaqankooda bay soo xambaareen.
Midoo reerku jecel yahay buu iska dhigay moogta, isagoo Soomaali oo Soomaali dhalo bayuur oo isku kalsoon in hebel hebel dee oo baraxra.
Hadde geljiriisa.
Kuma sheekaynayo markuu wax barto moogta, wuu kula yaabay hadduu Sibuu isu yar fiirinayaa.
Adoo dhan soo kuu fiiriyo.
Xikmaday kordhinaysa inaad reer kale iska dhigtaan anigu ma haya dee, moojinay iga maqan tahay dee, inaad ma gaadhin dee barmaanaya dee.
Wayna bilaa, wayna jirine. Wayna jirine, waxa walba gaartay.
Niman adigu Carabta ka yimid ba waxay yidhahdeen intay yimaadeen ba dadka waxay ku dhaheen, haddii awr la qolo waa dembi. Haddii awr korona la qolo waa dembi, waa israaf bay dhaheen.
Farxaddii iyo barwaaqadii iyo allabarigii reerkaas.
Waa israaf. Cabdijiru, waa israaf bay dhaheen.
Waa gartay.
Habeenka kowdii ugu horreysay awrka la qalaya, waxaa laga yaabaa habeenada ka dambaysa in la qalayay dee moogtahay, kuwa isaga ka yaryar dee, waa israaf bay dhaheen.
Ayana nimankaas suuq xir bay keeneen xagga arooska.
Sugaantii la isdhaafsanayey ee afka ku jiray wanaagsanayd ee reerka lagu waxaa la odhan Waxaa la odhan jiray gabadha ma u ducayseen oo wiilka ma u ducayseen oo guriga ma u ducayseen, maa ka xasuustaa?
Farxadda. Kobaca ah.
Markaasaa wuxuu odhanaya qofaa jawaabayo, guriga ducaynayo nidhi duufaanaa la sheegayay kuma ridan dabayluhu, gabadha ducaynayo nidhi goblan baa la sheegayay gosha wiilal kuu galay. Adigu saasaa moogtay mid kasta lagu jawaabi jiray.
Maasha Allah.
Tiina waxay dhaheen waa dembi. Haddaba fiirso.
Waa soo xirxireen.
Waa dembi, waa afkeennii moogta suugaantu.
Iyo allabarigii.
Haa dee, barwaaqadii allabarigii, ducadii dee, sida moogtay loo wado moogtay baa wadaadada loo yeeri jiray. Marka ugu dambaysa nimanka wadaadada berigaa jooga masala odhan jiray duceeyo ku tufa qur-aanka reerka, saasaa lagu soo gulaani jiray. Taas saasay ahayd, waa dembi, waa laga tegey. Cashadii ma garan cashay ahayd, waa laga tegey. Laba neef oo adhi oo silic leh baa duhurkii la qali jiray markii ugu dambeysay. Haddii arladii saa ahayd markii hore laba neef oo caataa.
Waa soo urureen.
Haa, baa la qalaya.
Waa soo urureen.
Haa, laiskuma soo gaadhiya fiidkii oo Finish oo saasaa dadkii loo qarrimay.
Loo naloo yimid. Waa gartay.
Waxaa dhacay
Jacaylkii.
Magaaladii baa timid arooska magaalada markaa. Asaa ku cusubiyay, ku fadhiisanayay. Waad aroosanaysaa wari hadda aday ku maraysaa.
Ah, anigu.
Ha, aday ku maraysaa, waad aroosanaysaa kadib waad noo yeedhaysaa, waa magaaladii. Kadib waxaa unsa digsiga aado bariiska soo guro. Kan maxaa ku jira? Kan kanna buu kuleeyahay wariyaa.
Aye.
Markaan u fiirsay wixii raadiyeyna inagu melayna waxaa laga keenay halkii.
Dee waa naga.
Meel fog dee, moogta.
Ah, dee. Alla fogaa meel laga keenay.
Waan ku marti qaado digsiga bariis ka soo guro dee.
Waa ceb.
Inaad iska kaydiysaa fiican. Aniga hadhow haddaad oranaysa digsiga bariis ka soo guro daawade ama noodhanaysa labada iyada.
Ha igu yeeri.
Inaad rabo noogu yeerin qoodha axdaa naga Annagu digsi ma imaan karnee.
Naga daysa walaalo. Laba kaloo soo guranaysaa. Ogey way helaysaa. Faraankaas hata kulu yahay.
Alla waa laba bariis soo guro isa naga dhig qoodha ayaa inta haddaad damcdo inaad aroos nagu marti qaado.
Marti qaadid.
Waa meesha ugu farxadda badan ee la tago aroos.
Ma jecellaa gurigaaga inaan nimaadno aan farxadda kula wadaagno.
Laakiin walaal waxaan ku leenahay kaa geysan walaal. Kaa geysan. Walaal kaa geysan. Waxaa dhacay.
Hay.
Digsi ka soo guro. Moogtay halkaa isa mase isla taagaysaa halkana gabdhihii baa ka guranaya moogtay waa isdhex taagan yihiin. Inagu ma lihine.
Markaas waxaa ku leedahay kii hebel ahaa. Arooskiisoo kale in la ii dhigo ayaa u baahan.
Bariiska la guranayay, kii bariiska la guranayay.
Kii bariiska la guranayay.
Waa hanyaraanta qofka moogta.
Daniyo.
Bariiskii la guranayay haddaan la guranayo moogta.
Haye haye.
Waxaa la soo guranaya oo xog faanaa mataqaana. Waxay ku faanaa dadka qaarkood. Wallahi arooska hebla loo dhigay, bismillah, cuntada waa la guranaya hataa. Cuntada waa hawlyaraysi iska ducufnimo iyo ka guuris dhaqankoodii iyo waxoodii laga raray.
Waar naga kaxee.
Sheekadii jacaylka.
Sheekada jacaylka.
Intaas arrar naga ahaato, raalli ahaada, waan ku dheeraynaa malinaya sheekada jacaylka waan soo koobayo. Reer baa meel deganaa, way isqabeen, reer iska barwaaqaysan bay ahaayeen. Gabadhii markii laba qof dhashay baa ninkii baa ka dhintay, wuu xijaabtay Cabsuro.
Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto, wuu xijaabtay.
Sanado dhaweyd baa.
Waa mar hore.
Haye.
Wuu xijaabtay ninkii.
Haye.
Laba ciyaal ugu kala weyn.
Buu uga tegay reer.
Oo wiil iyo gabadha buu ka tegey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ninkii waa la aasay. Gabdhaha waa tii la dumaali jiray.
Aad iyo aad.
Iyadoo la eegaya carruurta iyo xoolaha iyo moogtahay diiniyan maaha, laakiin waa dhaqankeena.
Ah, waxay yidhaahdaan dumaali waa hee. Waa carruurta dabarkooda.
Haa, carruurta dabarkooda. Iyadoo carruurta dabarkooda laga duulayo.
Oy.
Baa gabadhii gabdhaha markaa qaar baa diidi jiray, weliba waayihii dambe dee qaar baa diidi jiray, odhan jiray moogtahay wakaas ma rabno. Markaa gabadha hadday diido lama khasbi karo oo dee moogtahay.
Gabaygii guba yar maxaa ku jirtay?
Ya.
Ma dumaalo ragge.
Haa, waxay ku jirtay ereygii ahaa
Ninkii nolol ku deeshaan.
Dumarka ma dumaalo. Naaguhu ninkay nolol ku dayrshaan.
Ah, waka.
Macnaha intuu ninkeedu nool yahay Bay sii eegaysaa ninkan oo moogta reerkii kala
Bay sii sahasanaysaa. Eer kale inuu ku jira iyo kuwo kale fadhiyo dumar abalaayo badan. Waa salaamayna hooyooyinka iyo walaalahaba.
Marka waxay samaysay nin dumaala. Marka waxaa dumaali jiray moogtahay dumaashigeed oo walaalkeed, ninka walaalkii ah.
Ninka walaalkii.
Haddii la waayona adeerkeed. Haddii la waayona adee moogtahay ayo dumaal yahaa jiro adeer mid oo ah.
Wiilka halkaasi mari jirtay.
Aniga kaas waa mid edab daran.
Ya.
Kaas wuu edab daraya.
Kee wey?
Waa kaa adeerka soo laabtay.
Adeerka.
Wiilasha la geraya adeerka.
Waa la waayay dee, moogta reerkii baa laga waayay.
Asaga marka soo labisanaya.
Ha, isagaa loo soo labisaya. Isagoo ma labisanayo, waa soo qorsheynaya, qorshuu ku imaanaya, qorshuu ku imaanaya. Waxba yaan hadal kugu daalin, reerkii waxaa la waayay nin.
Dhaqan fiican
nin meeshii galaa baa la waayay, maba leh. Waa wiil yar oo dhashay oo aan moogtahay Qaan gaarin oo daan xawaba lahayn dee.
gaarin.
Iyo adigu waa la waayay.
Ninkii gabadhii waa la diiday, wixii soo haray oo kale.
Kadib nin baa iska jeclaaday gabadhii. Nin baa Ha, wuu iska jecel yahay, wuxuu leeyahay markuu dumaal ma jirta, adaa iska guursan doona gabadha.
Oo reerka ka madax banaan.
Wuu iska jeclaada. Qofku hadduu qof jeclaado fulay buu noqdaa, hadduu xitaa gees yahay fulaynimaa iskaga dhacda. Qofka wuu ka baqayaa in adeero maanta wixiisa Waxa uu sheeg buu isleeyahay, ma sheegi karo, wuu iska gerinaya hadalku xitaa isaa sheeg, wuxuu sanaya amuu kaa khaldanaayo.
Si uu ugu gabanaya.
Hadhow markuu moogta tago sanaya talo ma laga yaabo waxaa tiri inuu khalad ahaayo, wuu iska gerinaya. Oo dee jacaylka idinka naga badiyo taasi.
Hayo, naga badisaan.
Way iska jirtaa.
Meelo badan baad kala joogtaan.
Ninka wuxuu sameeyey, wuxuu isiyaa maalin kasta gabadhii intaa u tagtay u sheeg. Dhowr guur markii kasoo waaday gabadhi aysan guursan oo carruurtii reerkii iska hayso oo nin dumaan la waayey ba waxaa dhacay bayaanta buu yimid oo markaasuu bal warrama nabad isagoo dhaan wada.
Seelaya.
Bal warrama seelaya ulbuskaysta.
Walba istaaga hogaanka xagga u saar.
Gooni waa hagoogan yahay. Bal warrama.
Waa werweraya.
Seeti ilaahay galay, bal warrama awrtii cabaar isla taago gabadhii cabaar markuu joogo isii qoryaha maanta la hadal.
Maanta iska barbaar. Nin iska dhig.
Raggii wax ka soo aasayna wuu ku jiray isagu. Raggii wax ka soo aasay daris bay
Oo marxuumka u jeeday markii ilka la jiifinayay.
Ka warrama carruurtii waa reerkii gabadh raggii dumaali oo cidma ku dumaasha maya, intuu ku adkaystay cidma ku dumaasha maya markaa markuu marayey. Dee markay maya tiri mogta inuu maya ku jiro halkaasi anqalqaaso may ahayn. Buu yihi marxuumkii wax ka soo warrama ma la arkay.
Warxoogii.
Wax ka soo warrama.
Ay.
Marxuumkii odayga dhintay moogtay goorma see tiri yaa marxuumkii waa kii berigii gugiisa ahaa dhintay, wax ka soo warrama ma la arko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Gabadhi baan yaabtay bay istii ninka tolo xagga maskaxda ju ka gaadhay.
xagga Dhiishka dhaqaa.
Ah, marka jacaylka iska sheekadaas sheeko jacayl bay ahayd.
Aad aad iyo Aad iyo aad.
jacayl badan ku jirto bay ahayd. Dee anigu halkaas igaga dhamaatay.
Halkaas kaaga dhamaatay.
Meel mise waa soo
Waa ku daray hal in yaroo gaaban baa ku daray. Jacaylkii blogga anuu igu dhaca.
Ya.
Jacaylkii blogga eersaday.
Balooga eersaday ah.
Inan baa si qurux badan isku jeclaan.
Waa ko adiga?
Ha.
Goorma?
Sanadee.
Sanado horaa.
Ha, waxaan isla wadnay gabadhi, waxaan arkaa isku ooyeyno, ayna ay ooyeyso, aniguna ooyo, waxaan isla suroonayno.
Suura aad.
Ase waxaan ku fiirshay Facebooka inaan baloogi karo. Waa baloogay, ceriga dhul meele aada waa gara waay, habeenne iska ooy. Qoraalka iisoo dirtay ma arki karo wixii dhammaa magaceeda ku baara baadro search dhagata waa waay. Haddaad ii jeedid way kaade cayaar cayaar jacaylkii blogga eersaday waa salaamaya dhammaanna, waa salaamaya.
Gabadha salaan dee.
Waa salaamaya haddii ii jeedo walaal halkaasaa kaa Ma sheegi kare.
Magaceeda noo sheeg gabadha. Waa magaceeda noo sheeg.
Magaceedii.
Isgalo gabadha.
Hadda waa jeeda wallahi wax bloggi kasoo warramaya maaragtay wey.
Ya.
Wax bloggi ah gabadha saaray kasoo warramaya maaragtay.
Waxaa laga yaabaa dad badan inaad blog saartay inay isxasuustaa laga yaabaa xilliga mad u sheegtay.
Maya. Maya, hal mir wey, hal mir jacaylkii cayaartu.
Ninkan la raadiya gabadhaas. Idinkuna waxaan idin leenahay saaxiibayaal gidigiin aad baad umahadsantihiin muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiin. Wixii aanu ka tagnay ama wixii aanu khaladnay raalli baad naga ahaanaysaa, waxaanu saxnayna xagga Ilaahay weeye. Cabdishuur, maxaad ku daraysaa?
Waxaan leeyahay subscribe-ka halmaaminina, like-ta asxaabta la sii wada lana share gare, isma dhaafno.
Gabadhiina soo raadiya.
Gabadhaas halkaas iga talaas.
Soo Soo raadiya. Ilaahay sakhiro. Asalaamu calaykum.